Wafdigani oo ahaa ambasadoro ka socda Switzerland iyo weliba saraakiisha ugu sarsaraysa madaxda mashruuca horumarinta gobolada iyo degmooyinka ee John Program, islamarkaasina marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano JPLG. Wafdigaasi oo soo gaadhay magaalada Gabiley ayaa mas-uuliyiinta wafdigani waxa ay kulan la qaateen maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley oo uu hogaaminayo maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Ujeedka kulankaasi ayaa lagaga wada hadlay waxyaabihii ka fulay mashruuca JPLG iyo waxyaabihii ay ka fulisay dowladda hoose ee Gabiley mashruucaasi, habmaamulka ay dowladda hoose ee degmada Gabiley u shaqayso iyo weliba mashaariicaha kale ee gaarka ah ee dowladda hoose ee Gabiley ka fulisay, cashuurtii ay bulshada ka soo ururisay islamarkaasina ay dib ugu celinayso cashuurtoodii. Waxaa kaloo qodobada lagaga hadlay ka mid ahaa la tacaalidda masiibooyinka dabiiciga iyo isbeddelka cimilada iyo kaalinta dowladda hoose ee Gabiley ay arrimahaasi ka qaadatay qodobadaasi, iyadoo ay xusid mudan tahay in muddadii dowladda hoose ee degmada Gabiley ay ka mid noqotay mashruuca horumarinta gobolada iyo degmooyinka ee JPLG ay ka mid noqotay 2012, taasi oo muddo kadib maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley dardargeliyey ujeedooyinka mashruucaasi, islamarkaasina uu fuliyey qaababkii loogu talagalay mashruucani. Waxaana taasi sababtay in mas-uuliyiinta ugu sarreeya hay-adaha ku midoobay mashruucani John Program ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano JPLG ay maamulka dowladda hoose ee Gabiley ku maamuuseen shahaada sharaf ay ku sheegeen in maamulka Gabiley ku mutaystay habmaamulka mashruucani iyo hiigsiga qorshe ee maamulka dowladda hoose ee Gabiley, islamarkaasina ay sidaasi dowladda hoose ee Gabiley ku noqotay mid hoggaanka u qabata degmooyinka iyagu nasiibka u yeeshay helitaanka mashruucani. Mas-uuliyiinta wafdigani ayaa ku ammaanay maamulka dowladda hoose ee Gabiley sida hufan ee ay usoo bandhigeen waxyaabihii ka qabsoomay mashruucani iyo weliba kuwa u gaarka ah ee dowladda hoose ee degmada Gabiley iyadu ka fulisay cashuurtii dadweynaha. Intaasi kadib waxaa wafdigani ay hogaaminayeen ambasadoorada iyo weliba madaxda JPLG iyo maamulka dowladda hoose ee Gabiley kormeer ku soo mareen qaar ka mid ah mashaariicaha kala duwan ee ka hirgelay Gabiley iyo weliba sariibada weyn ee magaalada Gabiley iyo weliba sariibada weyn ee magaalada Gabiley. Kormeerkaasi kadib ayaa maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan wafdigan qiimaha leh ee ka socda dalka Switzerland oo ay hogaaminayaan laba ambasador oo runtii ahaa wafdi heer sare ah oo nagu soo booqday magaalada Gabiley. Waxay ka mid tahay Switzerland waddamada caawiya mashruucan loo yaqaano iskaashiga dowladaha hoose, si ay u arkaan mashruucii mashaariicdii laga fuliyey JPLG-ga iyo sidoo kale siday dowladda hoose u shaqaynayso iyo wixii ay dowladda hoose iyo ay qabsadeen, ay ka fuliyeen cashuuraha. Markaa runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waa ku faraxsannahay inaynu fursaddan oo kale aynu u helo inaynu soo booqdaan. Waxaan ku soo dhoweynayaa Thomas suu laba kelmadood ay dhahay.
Intaasi kadib Master Thomas oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa maamulka dowladda hoose ee Gabiley ku ammaanay meelmarinta mashruucani. Waxaanu yidhi sidani: "Waxay noo ahayd maalin farxad leh inaan nimaadno degmad. Waxa aad aan ula dhacay islamarkaasina wax cajiib ah waxa maayarka iyo tiimkiisu ka fuliyeen mashruucani, islamarkaasina halkani laga qabtay oo ah mashaariicda hay-adda JPLG lala wadaago." Thomas ayaa si qoto dheer uga warramay waxa ay kala kulmeen halkani, waxaanu yidhi:
Privilege to visit this district and the city here with the Honorable Mayor and the team. We've been very impressed by what has been done here through the Common Fund and the project with the United Nations team and the other actors. We are particularly impressed by the commitment of the mayor and his team to also be accountable to the people of this district and to increase the number of people in this district who will have an identity, a legal identity, and who can participate in the process of planning the development. Thank you.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.